Qof kasta oo muslima waxaa ka xaaraana buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam inuu ku xadgudbo qofka kale ee walaalkii ee muslimkaa naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa, intuba way ka reeban tahay. Nabadoon nabad buu raadiyaa ee bala ma raadiyo. Iminka waxay noqdeen baladoon bay noqdeen. Odayada reeraha u taliya oo reeraha hor joogaa maanta bale iyo baas bay raadinayaan, waa baladoon. Odayaasha iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo oday dhaqameedka reeraha hor jooga ee durmaanka qabyaaladda u garaacayo, Ilaahay ka cabsada. Marka dadka ku baaqaya dagaalka ee doonaya da'yarta inay midiyaha isku lisaan oo dagaal umuladooxa oon waxba la iskula hadhin aw dhaco, dadka nuucaa doonaya oo ku farxaya taa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqeen. Waxaan jecelahay inaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam dardaaranadiisii aadka u qiimaha badnaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam inooga tegey iyo manhajkii au nabigu sala allahu calayh wasalam inoo jeexay wax ka mid ah inaan isdul taagno. Xadiidkaasaan akhriyayna waa xadiid aad iyo aada u ballaadhan. Wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam kaga hadlay xadiidkan xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin, walaalnimada muslimiinta ka dhaxaysa iyo sidaa iskugu damqanayaan. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan ku caddeeyey xurumaadka dadka muslimiintii ay leeyihiin oo ayna bannaanayn in lagu xadgudbo iyo xaqa ay isku leeyihiin. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam yidhi oo xadiidka ka mid a: wa kunuu cibaad allaahi ikhwaana. Waxaad ahaataan buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam addoommadii Allow ikhwaanan, walaala noqda. Muslimiintu maxay walaala ku yihiin? Waxay walaala ku yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa. Waxaa muslimiinta midaynaysa kalimatu tawxiid. Kalimatu tawxiid ayaa midaynaysa. Midab kastoo ay leeyihiin, luqo kastoo ay ku hadlayaan, qaarad kastoo ay joogaanba, waxaa midaynaysa kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah. Waa qiblo keliya u wada jeesanayaan oo waa isku qiblo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku walaaleeyey islaamnimada iyo caqiidada: ina akramakum cinda allahi atqaakum. Waxayna ku kala derajo sarreeyaan Ilaahay agtiisa, midba midka uu ka cabsi badan yahay, Ilaahay uga dhow yahay, ka daaco badan yahay, ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kala dhow yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu akhulmuslim. Qofka muslimkiihi qofka kale ee walaalkiiah ee muslimka ah walaalkii weeyi, laa yadlimuhu. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: ma dulmiyo oo ma bannaano inuu dulmiyo, ma bannaano qof muslimi qof kasta qof kale oo muslima inuu dulmiyo oo uu ku xadgudbo, ma bannaano. Walaa yakhduluhu. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ma hoojiyo oo haddii uu ka kaalmo dalbo oo uu yidhaahdo ii kaalmee oo cadowgayga iga dhici, ma hoojiyo buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Walaa yaxqiruhu, ma xaqiro oo ma yaraysto oo ma tunjilecsado, uu karaameeyaa oo uu maamuusaa walaalkiisa kale ee muslimka ah. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam intaa raaciyey xadiidka. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qof kasta oo muslima waxaa ka xaaraana buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam inuu ku xadgudbo qofka kale ee walaalkii ee muslimka ah naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa, intuba way ka reeban tahay. Inaad qof kale oo muslima walaalkaaya inaad dhiiggiisa daadiso ma bannaano, inaad maalkiisa qaadatood xaqdarro ku qaadataana ma bannaano, inaad cirdigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudubtaana ma bannaano. Bal waa jariimooyinka iyo dembiyada waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa lagu mutaysanayo. Iyadoo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam sidaa inoogu bayaamiyey xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin iyo waajibka qofka muslimkaa qofka kale walaalkii ee muslimkaa ka saaran, oo intaa waxa weeyaan culimmadu ay bayaaminayaan xaqa dadka muslimiinta ay isku leeyihiin, ba waxaad maqlaysaan iminka oo baryahan dambe aada iyo aada dhegaheenna ugu badan ee qayladhaan ay dadkii qaylayaan oo la iskugu baaqaayo markaa qabyaalad iyo in la isdilo la islaayo. Xuruub jaahiliya ayaa lagu baaqaya oo muxuu ahaa afka gacanta la geliyey si xishood la-aana.
Oo aan ixtiraam darro ah oo ayna ka muuqanin walaalnimo iyo ehel iyo qaraabanimo midna ayna ka muuqanin, ayaa waxaad moodaa in loogu baaqaayo dagaal eheliya in la qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadii uuna siiyey ee ahayd inaan Ilaahay ugu mahadnaqno ayaan ku kufriyaynaa. Waa kufraanu nicma wey, kufraanu nicma, nicmadii oo lagu kufriyayo wey. Bini aadamku kolleyba waa isqabanayaan, dhibaatooyin baa imanaya, wuu dhacayaa dil xaqdarriihi shalay iyo maanta iyo berriba u dhacayaa, laakiin maxaa la rabaa? In la xalliyo. Waaslixuu daata baynikum buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Wixii dhexdiinna dhaca oo dhibaato ah hagaajiya buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Hagaajiya oo dadka markaa dhibtu ay dhex martay isku soo jiida oo isku keena oo walaaleeya oo dhibta dhex taallana xalliya. Waxa dhibaatada lagu xallinayaana waa inay noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, si au qof kastiba xaqiisii u helo, qof kastiba si au xaqiisii u helo. Wain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Waxa cadaalad lagu heli karo oo cid kastiba cadaaladeeda ay ku heli kartaa waa in kitaabka Qur-aankaa loo noqdo. Marka la rabo dad in la xalliyo dhexdooda oo la isku soo jiido oo xuquuqdoodii la kala siiyo oo dhexdooda la islaaxiyo, waa in lagu kala saaro Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, waa in lagu kala saaro. Markaa dhibaata hadday timaado, Ilaahay wuxuu ina amrayaa inaan dadka isku keenno. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, laba kooxood oo muslimiinta ka midii hadday diriraan oo ay dagaalamaan, faaslixuu baynahuma, hagaajiya dhexdooda, islaaxiya, inta aanan dagaalka ku jirinee kale ha dhexdhexaadisa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ha dhex gasho, ha dhex joogsato, dadka ha isku soo jiido, ilaan waa dad muslimiin ah. Wain taa'ifataani min almu'miniin, dagaalka ay dagaalameen kuma gaaloobayaan, laakiin waxay ku galeen dembi bay ku galeen, dembi weyn bay galeen, Ilaahay bay caasiyeen, laakiin waa muslimiin. Ilahay wuxu uhi wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Haddii markaa dhexdoodii la islaaxiyo oo qola markaa islaaxii lagu islaaxiye ay ka baxdo, markaas baa qoladaa dhinac laga maraya, markaas baa qoladaa dhinac laga maraya. Taana sharcigu sida looga maraya dhinac iyo tallaabooyinka laga qaadaayo shareecadeenna ay noo bayaamisay. Ma aha sidii la doona in la yeelaya, maaha cidda dhinac ka maraysi waa ayo. Taasina waa arrin kale wey walaalayaal. Iyada oo maanta dadka dhexdooda waxa yaalla la islaaxin karo, la isku soo jiidi karo, dhiig la baajin karo, muxuu ahaa laga hortegi karo, ayaa waxa weeyaan lagu baaqayaa dagaal, durmaanka loo tumaya. Mayna Ilaahay ka baqayn. Waxaan leenahay war odayaasha iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo oday dhaqameedka reeraha hor jooga ee durmaanka qabyaaladda u garaacayo, Ilaahay ka cabsada. Miyaanad Ilaahay ka baqaynin? Miyaanad ka baqayn maalin dambe inaad Ilaahay is hortaagi doontaan? Miyaanad ka baqayn? Keligiin suldaanku yacni reerkiisii oo isagoo wata dee Ilaahay hortegi maayo, keligii isagoo Ilaahay hortagaya, Ilaahay keligii buu la xisaabtamaya. Wuxuu galay iyo wuxuu galabsadayba reerihii ma garab socdaan, jilibkii iyo jufadii iyo reerkii iyo bulshadii iyo reerkii weynaa intii oo dhani ma jiraan, waa keligii weeye. War nafteenna u tudha oo aakhiradiinna hagaajista oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Waxa weeyaan nabadoon nabad buu raadiyaa ee bala ma raadiyo. Iminka waxay noqdeen baladoon bay noqdeen. Odayada reeraha u taliya oo reeraha hor joogaa maanta bale iyo baas bay raadinayaan. Waa baladoon, baladoon weeye. Waxaan odhan lahaa war dadka inta miirka qabta oo caafimaad qabta oo qabyaalad ka caafimaad qabtaa, dee waxaa la yidhi nin waalan ee walaalkiibaa u miyir qaba. Hadday odayadii beladoon noqdeen, dee in gacanta qabata waa in la helo. Waa inay culimmadu gacanta qabtaan, waa inay dadka kale waxgaradkii gacmaha qabtaan, waa in la yidhaahda ka joogsa, waa inaan idhaahno. Laakiin haddaan ku daawanno durmaanka ay garaacayaan, haddaan ku daawanno oo aan qaban weyno oon Ilaahay ka baqa odhan weyno, dembiilayaal baan dhammaanteen baan noqonaynaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u kaalmee hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay labadaba. Saxaabadu waxay yidhahdeen rasuul Allah, in kaana madluuman, hadduu madluum yahay waan garannay, oo dee madluum hadduu yahay waan isgarab taagaynaa oo waa la dulmiyayaa, laakiin hadduu daalim yahay sidaan ugu helinaa? Ilaan daalim in loo heliyo lama ogole.
Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, uhiilinta daalimka loo hiilinayaa waa inaad gacanta ka soo qabato oo dulmiga ka joojiso oo aad tidhaahda Ilaahay ka baq, khalad baad ku jirtaa, macsiyaad ku jirtaa, waxaani wax sharciga ku bannaan ma aha inaad tidhaahdo. Haba noqdo aqrabu aqribaa'ik, ka kuugu dhow ha noqdo, ka kuugu dhow ha noqdo. Waxa weeyaan waa inaad qabato. Diinteennu walaalayaal saas bayna faraysaa. Marka dadka ku baaqaaya dagaalka ee doonaya da'yarta inay midiyaha iskugu lisaan oo dagaal umuladooxa oon waxba la iskula hadhin aw dhaco, dadka nuucaa doonaya oo ku farxaya taa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqeen, Ilaahay ha ka baqeen. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina man qaatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya. Waa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam asaadiqu lmasduuq, waa runsheegihii la rumaysanayey. Nabigeennii baa saas leh. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, naga mid maaha oo dariiqadayda iyo manhajkayga kuma sugno man dacaa ilaa casabiya, qofka dadka ugu baaqa qabyaalad, casabiya qofka ugu baaqa casabiya, qofka dadka ugu yeedhaya oo durmaanka u garaaca oo ree hebele yidhaah, ree hebelow ka kacay yidhaahda, oo hubka iyo qoriga iyo waranka iyo leebka ee muxuu ahaa u qaata ree hebel inuu la diriro oo walaalahooda oo muslimiin ah. Wuxuu nabigu leeyahay sal allahu alay wasalam, manhajkaygii kaasi kuma sugno, dariiqaygii kuma taagno. Qofka ku dagaalama casabiyana, qofka ku dagaalamaana dariiqayga kuma taagna buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Ka ku dhintaana waa sidaas oo kale uu nabigu yihi sala allahu alay wasalam, waa saas oo kale. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ma cadaabkiisa iyo cadhadiisaan iibsanaynaa, ma barwaaqada iyo amniga iyo nicmada Ilaahay uuna siiyey baan colaad iyo dhibaato iyo cadaab Allah aan ku bedelanaynaa? Maanan Ilaahay ka baqaynin. Waxaan leenahay odayadaas Ilaahay ha u toobad keenaan, Ilaahay ha u soo noqdaan. Hubka ay iibinayaan ee ay doonayaan in reera dagaal lagula galo, qofka ku dhinta ama qofka lagu dilo Ilaahay maalinta qiyaama waa kala xisaabtamaya. Waayo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: la zawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaq. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, adduunyadoo dhan oo suusha, adduunyadoo dhan oo baaba'da ayaa Ilaahay agtiisa kaga fudud qof mu'mina oo xaqdarre loo dilo. Wuxuu intaa raaciyey nabigu sala allahu calayh wasalam, bal dhegaysta hadda: walow ana ahla samaawaatihi wa ahla ardihi ishtarakuu fii qatli mu'minin la adkhalahum annaar. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, hadday ahlu samaawaadkao dhan, waxa samaawaadka ku nool oo dhan iyo waxa arlada ku nooli, hadday iskugu tegaan dhammaantood, hadday iskugu tegaan qof mu'mina inay xaqdarre ku dilaan, dhammaantood ba Ilaahay naartu geynayaan. Waxay mudanayaan hadday sidaa yeelaan naar inay galaan bay mudanayaan buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Dhiiggan qofka muslimka halka la gaadhsiiyey baleeg hadda, qofka muslimkaa dhiiggiisa meel adag baa la gaadhsiiyey. Qofka sabab u noqda qof muslima noloshiisana waxa la gaadhsiiyey inuu bini aadamkii oo dhan nooleeyey. Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Qofka qof bini aadama sabab u noqda oo badbaadiya wuxuu la mid yahay qof dadkao dhan nool, bini aadamkao dhan qof nooleeyey ayuu la mid yahay. Waxaan leeyahay warniyo Ilaahay ka baqa, Ilaahay ha laga cabsado. Waxaad moodaaba in lagu faanayo oo aftaannimo lagu raadinayo oo annakaa ree hebela iyo annakaa ree Caliya iyo annakaa ree Cumara la leeyahay. War Ilaahay laga cabsado.